Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan u joogay dalka Jabaan ka qaybgalka shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika ee TICAD 7 ayaa maanta wadahadallo laba geesood ah magaalada Tokyo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe. Wadahadallada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, tababarka ciidanka booliska iyo taageeridda ciidanka ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan ka miro dhalinta qorshayaasha wadajirka ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooyey muddada 3da sano ee soo socoto, iyo sidii maalgashayaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu soo dhiiran lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorka hogaamineed ee ay ka qaadan karaan kubaca dhaqaalaha iyo isku xirka dalalka gobolka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xusay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay barnaamijka iskaashiga laba geesoodka ah ee Jabaan iyo Afrika, isagoona ugu mahadceliyey madaxweynaha iyo wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo qayb galay madasha iyo qorshayaasha wax ku oolka ee ay halkaasi kusoo bandhigeen. Ra-iisul wasaare Abe ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya horumarka ay ka gaartay dowlad wanaagga, dib u habeynta dhaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, wuxuuna ballan qaaday in Jabaan ay kaalin mug leh ka geysan doonto dadaalada deen cafinta oo ay si wada jir ah ugu shaqeeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda oo ay Jabaan xubin firfircoon ka tahay. Jimcihii tagay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Jabaan wadahadallo kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qeybta Afrika. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray dadaalada xukuumadda ee la xiriira dib u habeynta maaliyadda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka. Cabdijaliil Cusmaan Samow, STN, Nairobi.